Maxay tahay Somaliland waa barwaaqa taale ayantaani. Ninkan afar buu isla guursaday, laba guursaday, labana waa u balansan tahay, labo isku mar guursaday. Horta ma bannaan tahay diinta Islaamka in laba gabdhood hal meel lagu wada guursado?
Annaga sidii naloo aqoonsadayba barwaaqadaasaanu iska galnay. Balaayadii qadaadweyntii iyo wixii madmadoobaa ee wasakhda ahaa markii aanu ka go'nay, wadankii barwaaqu noo noqday. Hadda Somaliland dahab baa laga helay. Dadkii dee wasakhda ahaa ee qadaadweyn Ilaahay farash khayr qaba.
Oo lacagii lacagii Israa'iil soo dhacday iyo oo Carabaha ka soo dhacday iyo wixii baa idin soo gaaray miya?
Haa. Haa, kharash khayr qaba iyo dahab buu Ilaahay noo soo saaray. Somaliland hadda dheeman baa la helaa, ma garata? Marka wadankii qani buu noqday Somaliland, afar afar baa loo aroosaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Markaasina waa
Laakiin dahabkii waa laydinka qaadanayaaye, laakiin dahabkii adigu ma qaadanaysaane, maxaa jira
Allahu akbar.
Haa.
saaxiibo?
Waa afar afar baa la aroosaya, maasha Allah tabaaraka Allah.
Dahabkii niman niman caddaanoo waxaan arkay waxay leeyihiin 20,000 iyo 15,000 baan kusoo gadanay dahabkii.
Haa.
Meelahaana waxay ku gataan 100,000, 150,000 bay kusii iibinayaan.
Ah, videogaas waa aragnay.
Haa, maye waa iska barwaaqadaas.
Zaki uu kaa wareega.
Haa.
Maya, habeen gabadhu inay habeenba naag ee gabadhba habeenkeyga inay faraxdo oo ay qososho oo ay moogtahay raaxaystaa fiican, laakiin midda uu kala dagaalamayayba waxaa ka mid ah oo waxa la dhici kartaba, anigu de maan dhegeysan horta, maan soo dhegeysan video, laakiin labada gabdhood iyo isaguba inay ku wada heshiiyeen sidii loo odhanayo tanaa miyara iyo tanaa miweyna, in labada gabdhood hal mar wala meheriyo. Mayota istafurla, meherku wa kala dambeeya kulliba malaya, waa arooskunbaa isku mar laga dhigaa, soo ma?
Sax.
Isku meher kuma keeni kartiba, meherka mugta meherku ma qabanayo dee laba gabdhood hal mar oo dee sheekh in la keeno laba
Ee asaga wuuba wuuba yiriba hadda afkiisa ma maqlino, wuxuu dhahay labadaba isku mar baan mehersada buu ku leeyahay, isku mar baan aqal geliyey.
Oo kaale markaa labadii ehel iyo isagii ehelkiisii, saddex ehel see isku soo hor fadhiisanayaan? Waa sheeko cusube.
Ah,
Anigu waxaan umalaynayay arooska eeg gentleman waa aroosku kala dambeeya ee aroosku moogtahay in isku mar laga dhigo, laakiin meherku uu dee waxa u kala dhexeeyaan. Because ehelkiisu
Ma reerku inuu waasheen u eg tahay sidii Kofi gaabta xiriir oo la yeesheen, inayba waasheen bayba u eg tahay reerku.
May taasi wuxuu oran jiray ninkii, wuxuu oran jiray waxa weeyaan waa muxuu oran jiray ninkii indho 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 indho, muxuu oran jiray waxaanu gaarnay maaha waxaanu gaarnay mise wuxuu oran jiray erey erey buu isticmaali jiray.
Labada gabdhoodba mid horta tan xaggan dhinacan xigta waa autisme, waa tan kalena maxaan sheegaa, xoogaa waa yaro, iyaduna way waalan tahay. Marka hablahan wadadadu kasoo kaxaystay ma jiraan laba gabdhood oo hal mar laysla guursadaa. Labada gabdhoodba reerahoodii u celi baanu leenahay.
Amiira, hore mayna u dhicin?
Weligeed ma dhicin, weligeed.
Laakiin Amiira gabdhihii bay aflagaadeynaysaa.
Way dhacday, way dhacday. Way dhacday.
Beri maalinba waxay ka dhacday Booramay ka dhacday mid isaguna xanuunsanaya oo isaguna laba gabdhood reerkooda kasoo kaxeeyay, labadii reer baa saddexdii baa reeri baa kala kaxeeyey. Geyiga Soomaalida meel kale kama dhicin, yaa xasuusta?
Amiirada foosaa lagu soo riixinay way dhacday.
Burco Burco Burcay ka dhacday Burco Burcay ka dhacday Burco Burco.
May.
Fiiri.
Magaalada Burcay ka dhacday.
Fiiri.
Boore.
Topigan oo kale markaan ka hadlayna yaysan idin shaqayn mataqaana xididada Faaraxa iyo Xaliimada. Waxaan rabnaa inaan faa'iidaysano.
Xalimiya Faarax maxay tahay? Maxay noo shaqayn weyday?
Waxaan diintu ma qabtaa?
Boorama way ka dhacday Amiiro, waa runteed.
Waxaan caqliga hore ma u dhacday? Ha, waxaan hore ma u dhaceen?
Way ka dhacday.
Cilmi diiniyan ma banaanta? Waxaasaan rabnaa inaan ogaano. Naga daaya xididada qaybaha Faaraxa iyo Xaliimada.
Haye adigu dee adigu Gentleman dhagay.
Inaan wax baranaan rabnaa. Haye.
Maxaad baran? Ma waxaad baranaysaa maxaan sheegaa laba naagood hal mar wada guursada?
Intaa inaysan banaaneyn baa wadaadada ii sheegeen, been bay ii sheegeen wadaadadii.
Dee ma banaana, annaga hadda kule.
Haye.
Laba gabdhood oo Soomaaliya oo hal marna wada guursa ku dhahayaana ma jirto.
Hee, nimankaana hadda sheegaya afar baa la wada aqal geystay hal mar.
Okay, ma ma daliiluka amiira? Amiiraday, daliilkaaga keen bal, waayo ku soco.
Haye.
Daliilkaygu wuxuu yahay ma jira laba gabdhood oo hal mar la wada guursadaa, walaalayaal. Laga yaabay mid inay minyari iyo min weyn idiin noqdaan sanada u dhexeeyaan, laakiin hal mar un wada guursada taasaaba dirqi intii laydinku qaataa nasiib leedihiin. Laakiin halkan soo idinka ka dareeba.
Maya, ma guurka mise meherka?
May, meherka maba jirtoba. Laba waalid oo afartii waalid meesha ma isla soo fadhiisanaya?
Saddex waalideen. Afar maaha.
Dee may Waalid eeg hadda wiilkan wuxuu yidhi Garxajis to Garxajis buu kuleeyahay, anagu Garxajis baa isla. Anyway, xitaa hadday ilmaadeer yihiin, ilmaadeer labaad yihiin, waa in waalidkii laga doonto, soo maa? Hadda aabaha yeelaya muxuu yahay? Inuu haddaana gabdhahan la isdhaafinayn oo gabdhuhu ay xanuunsanayn, caafimaad darra meesha jirin, walaalo. Gabdhaha hadduu aabihii soo fadhiisto dhaho hebel oo gabadhaydii sii, haye waa ku siiyey, u meheri. Haddana odaygii kale soo kaco, adiguna gabadhaydii sii, u meheri, hanaloo keena meherkii.
Anigu waxaan arkay hal video oo Boorama laga soo duubay, Saki Xaajiyo ninkii guursaday labada naagood. Waxaan maqlay beriga dambe commentarka markaan hoos usii raacay inay labada gabdhoodba xanuunsanayeen, reerkoodii yimaadeen, ka kaxaysteen reerkii ninkii. Anigu sheekada waan maqlay. Oo xitaa arooskiisa Rumaysan meherina, cidluu kasoo kaxaysta.
Ah, marka hore uma meherin ba iyagu. Ah, okay.
Oo video la galo ninkii la garaacay. Waan anigu videogaasaan arkay, laakiin ma arkin mid kale.
Kan oo doon yaallo wuxuu sheegaya isaguna Burco inay ka dhacday mid kale.
Reer barigu dhaqamada walaal ma yaqaanaan, reer barigu dhaqamada ma
Laakiin
Wariba Arrintaa raadiya.
yaqaanaan.
Hadda ka hor magaalada Burco goor Rabadaana miyay ahayd, Facebooka haddii xusuusteyda ay wax ka khaldanayn, nin waxaa jiray afar hal mar isla guursaday, BBC da xataa laga waraystay. Gabadhaan ma dhalana u malaynaya xilligaas. Marka arrintaa hal raadiyo ya.
Anoo yar baan waxaan ka fikiri jiray walaa in afar xaas isku guursado, saddex xaas. Xagee ka fekeraan? In kubad la ciyaaraa laga fekeraa, ma in afar xaas la guursada laga fekeraa? Ninku halkaasaa kaaga muuqata inuu yahay nin maskaxda lagaga jiro.
Raggu waa ka fekeraan, raggu waa ka fekeraan.
Waa ka fakaraan.
Laakiin meesha uu kasoo jeedo, ma garanaysaa, ee deegaanka ahaan uu kasoo jeedo arrinkaas uu ka jiraa. Laba hore oo 2017-kii ahayd way jirtay, ma fahanti?
Ciidgal mu dhahay horta, qabiil ciidgal la dhahayo.
Ciidagala ahaa way jirtaa, ma garat?
Ciidagale, ciidagale, ha.
Ah, dhaqankaa wuu yar.
Walaalayaal, maxay tahay noloshan khayaaliga caawa? Ma musalsal baa Musalsal soo socda miya?
Cilmi Boodhari. Cilmi Boodhari iyo jacaylka lagu sheegi jiray iyo Cilmi Boodhari iyo Hodan. Hadalka uu gelinaya Cilmi Boodhari baa adeerkayga ku leeyahay, ma maqlaysid?
Haa.
Markaasaan isku reernuu leeyahay, macnaa kaftan buu sii gashanaya.
Jaceylka xaggaasa kala imid.
Moogta waxaynu u fakeraynaa sida bini'aadanka caadiga ah iyo sida naturalka Ilaahay bini'aadanka uu u abuuray iyo sida dumar ahaan anaga Ilaahay noo abuuray ee uu macal Qur-aanka uga soo hadlay, macal diinta ay ka hadashay. Okay, like meeshan hadduu sixir iyo madiida ku jirto, anagu waa system kale, kama hadli karno. Laakiin caqliga saliimka ah iyo sida natural Ilaahay dumarka uu abuuray ee Suuratu Nisaa kaga hadlay, sida mataqaana masayrka ilaa iyo a long time uu u jiri jiro, asxaabihii iyo xaasaskii Nebiga ee u masayri jireen, masayrka looga hadlay, marka u fikirno dee wax caadiya maaha. Like meeshu sixir hadduu ku jira, walaal, anaga wax aan ka sheekeyn karna ma aha. Waa meesha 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 madiida hadday ku jirto, meesha madiida hadday ku jirto, anaga kama sheekeyn karno.
Suuratu Nisaa baa maseer ka hadasha.
Maya, Suuratu Nisaa waxay ka hadashay dumarka iyo murugada iyo like waxay ka hadashay wax walba oo dumar sida loola dhaqmi lahay, everything. Laakiin masayr wax weligiis soo jira weeyaan oo xaasaska Nebiga sal ly slam aa masayri jiray, ma fahanti? Marka I don't think so inay wax normally ay tahay oo wax lagu faano ay tahay. I don't think so inay tahay hal habeen inaad dumar u hoyatid, like hal laba dumar u hoyatid. Like I don't know, because gabadhan waqti u baahan tahay, nightkeeda waqti u baahan tahay, inaa waqti siisiday u baahan tahay. Ma garanayo dee cadliga lagu sheegaya, xataa cadaaladda halkaas way ka maran tahay. So I don't know, ani wax natural uma arko, in la buubuunina uma arko dee.
Balan ku weydiiyo.
He.
Madiidada halkaa inaga dhig, madiidada halkaa inaga dhigo. Waxa weyn dadkan waa dad iyagu ku faraxsan oo ogol, laakiin haddayba labada gabdhood ogol yihiin in hal mar la meheriyo, adigu maxaa ku diidi kartaa?
Anuu ma diidayo, laakiin de sida saxda ah ee yacni naturalka qofka dumara loo abuuray de wax saxa maaha, waa system khaldan, waa system khaldan, absolutely waa system khaldan. Nebiga xaasaskiisa masiira ay xagee joogtaa? Gabar yaroo Soomaaliyeed oo maanta nool, 2026 nool? Maya walaal, waa diiday taas. Khayru khalqillah ummahaatuna ayaa masiiraya, ma fahanta? Markuu nebiga xaas kale soo guursaday oo gabadhii Yahuudiyadda ahayd ka masayraya oo waxaan ku iri la celcelinaya Caaisha markii laga sheekeynaya historygeeda. Marka wax caadi aan ku sheekaysano.
Marka adigu waxaa aaminsan tahay ninkana dumarka wax kale ugu sameeyey baad aaminsan tahay?
Walaal, madiiduu ku salaamay masaakiintaas, Sheekh Rusheeyaha loo geeyey gabdhaha masaakiinta la quraan saaro.
Qur-aan baa lagu meeriyey, qur-aanka lagu meeriyey. Markaa maxaad ka leedahay?
Anigu mid ma diidani. Anigu waxaanan diidanayn ninka hadduu hadda fiiri ah. Waxaanu isku iskuul ahaan jirnay yaraantaydii. Aniga beri bay dreamkayga ahayd inaan nin afar xaas la guursado. Berigaan 13 jir, 14 jir ahaa. Cabdinuur Jimcaale qofkii yaqaan, Axmed Nuur Jimcaale qofkii yaqaanaa yaqaano, ninkan Hormuud iska leh, aan gabdhihiisa iskuul wada dhigan jirnay.
Maasha Allah, berigaas waa caqli badneed, ku soco.
Axmed Nuur Axmed Nuur Cali Jimcaale, Axmed Nuur Cali Jimcaale, ha.
Axmed Nuur. Axmed Nuur Cali Jimcaale gabdhihiisa marka saaxiib baa ahayn, gabadhiisa baryan gabraa isku eejina, Imaam Shaaficiya isla dhigan jirnay. Afar xaasa Dubai markuu kasoo guuraaye, berigu ugu horeysa Muqdisho soo degaay, afar xaasa waxay u wada deganayeen hal guri. Guriga hal albaabaa laga gelaa.
Waxaa ka dhex dhisan halkaas albaab like afar guri oo isku system u dhisan oo isku system u goglan, mogtahay? Marka gabadha markaan raaco, hal macalinaan u joogo oo xaasaska Qur-aan u dhigo, caruurtu way isku dhex jiraan. Yacni wallahi so beautiful, qurux, amazing, yacni maasha Allahuma baarik. Ninka hadduu Ilaahay hanti siiyo, uu yahay nin caadil ah oo cadli xaasaska u sameynaya sida ay diinta tiri, hanti uu ku kala maarayna uu Ilaahay siiyo, walaal, waa caadi, normally baa u arka aniga, it's normal because cadli buu u samaynayaa xaasaskiisa, isku meel bay u joogaan, waayo waxa diinta tiri, wuxuu Ilaahay u sheegay, system sabab baa ku jirta. Laakiin walaal, adoo faqri oo qaxqax ah oo waxaan ku iri xabadiiba aan maareyn karin oo rafaadsan oo waxaan ku iri sonkortu kaa dhacayso, dhinaca kalena sonkortu kaa dhacayso, walaal, hal wareeg markaa orodid yaa salla cala nabi, yaakh walaal, salla cala nabi.
Allahuma salli caleh. Aragsanay, su'aal meelaan ku weydiiyo.
Runta ha la isku sheego walaal.
Allah ku barkeeyo.
Marka laakiin hadduu ninku saas oo kale yahay, waa wax qurux badan inuu ninku guursado afar xaasood sida ii diinta u banaysa, laakiin ragga sokorta ka dhacaysa oo caadi iska dhiga.
Hay Okay, maal keliya khasab maaha, ma ogtahay? Adigu waxaa tidhi imika ninkaas maal baa tidhi buu ku kala hayay. Maal keliya khasab maaha, muhiimaddu waa inay qanacsan yihiin oo cadaalad u samayn karaya, soo maahan? Xitaa hadduusan waxba haysan, wuxuu haysto un inuu cadaalad ugu samayn karayo unbay diintu faraysaa, ma garaad? Marka khasab maaha maalkan iyo waxan iyo
Cadaaladda walaal maxaa ku samaynaysaa? Waxa ma haysatid bay, marka maxaa ku samaynaysaa cadaaladda?
Hadduu tan roodhi qalalan siiyo, tan kale waa inuu roodhi qalalan siiyo. That's it.
Walaal, kuwana roodhi qalalan kuguma gelayaan, haddaba anaa ku sheegiye.
Kuwaas waa bahaloobeen dee, kuwaas waa bahaloobeen dee, laakiin kuwan waa ku qanacsan yihiin, ma garat? Taa marka laga yimaado, horta ninka raggaahi markasta isagu maxay ahayd tolay dee saan baaba uba fiicanba. Oo sidan baa maxay tolay dee nolol uu ku heli karaya. Hal gabadh keliya taa dee iskor iyo dhiig kar iyo maxay tolay subagowba iyadaaba ku ridaysaba, ma garata? Kole iskortaa sheegayso, laakiin anigu waxaan hubaa ninka maxay tolay xaasaska badan qabaa inuu halka xaas uu xoogaa ka roon yahay, ka dhib yar yahay, ma garata? Oo dhibaatada kaga imanaysa iyo shakiga iyo waxaas ay gabadhaas maanta oo dhan ka shakiyayso iyo waxaas iyo tuhunkaas ay meesha ka baxayso, ma garatay? Oo gabadhu dee gabadh qanacsan oo gurigeeda dhaqanaysa ay ahaanayso. Laakiin haddaad hal xaas qabto, inay kaa shakido waa macquul oo gurigaaga dhan shaki uu burburo, ma fahan? Anugu intaasaan kaga baxaya.
Caqligaaga kaasha igu dhegan, caqligaaga kaasha. Berigaas I think berigaas xag jir maan ahayn, qalbi yaroo nadiifaan lahaa, diinta iyo Qur'aanka iyo tafsiirka la bari baa waxaan ku iri sax u qaadanayay. Nolol fakti ah oo sax ah oo sidii diinta tiri, nin caadil ah oo cadaalad sameynaya arkayay. Of course wixii aan arkayna ma inkireynin. So yeah, dreamkan berigaa aan ku dreamayay like muu khaldanayn dee, wax saxaan arkayay, waxaan arkayay cadaalad baan arkayay. Like I don't think so inaan u malaynayo wax khaldan inaan ku fikirayay.
Cadaaladda Cadaaladda aduma hanti badan baa u
Laakiin maanta right now fikirkaygii intaasoo darajo wareegay oo isbedele walaal, ma fahamti?
Okay, Aragsanay, su'aalaan ku weydiiyey. Cadaaladda aduma hanti badan baa u malaynaysaa? Rag waxaa jira hanti badan haysto oo cadaalad samayn karin.
Walaal, faqri wax waa laga duceystay.
Cadaaladdu
Nabiga sal slam, faqriga waa laga duceystaa walaal.
Okay, cadaaladdu Cadaaladdu walaal waa qofka shakhsiyadiisa ku xidhan tahay, ma garaat?
Faqriga waa laga duceystaa.
Kuma xidhna hanti iyo inaad maal badan haysato iyo inaad guryo qurqurux badan laakiin
Ha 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 laakiin inuu qofku wax bini aadanka uu wax haysto, maaragtay, at least waxaan ku waa wax wanaagsan.
Dee adigu waxaa soo aragtay weeye, laakiin cadaaladda sida saxda markaynu ka warramayno, cadaaladdu waxa weeye in qofku wax shakhsiyan ku abuuran inuu maxay ahayd tolay uusan maxay ahayd tolay dee wax maxay ahayd tolay uusan samayn cadaalad darra ah oo uu labada qof ku kala sarraysiinayo. Laakiin hadduu labada qof simayo
Ma isleedahay ma isleedahay nin maanta jooga oo 2026 nool baa caadil noqon karaa? Ma isleedahay?
Haa.
Anu isma lihi.
Haa.
Anu isma lihi nine.
Ha, xaasas ku qanacsan hadduu haysto, ha wuu noqonayaa.
Ani I don't think so, I don't think so.
Why not?
Khaaliqu khalqullahi
Maxaa dhacay? Ma sanadkaa wax bedeli karaa?
Haddii haddii uu jirana waa percent aad u yar, aad 5 xataa ma dhihi karo, waa ka sii yaraynayaa. Haddii uu jirana waa percent aad u yar.
Waaye, okay, su'aal baa ku weydiinaya. Haddaaba tidhi maxay tolay nin cadila ma jiro, see adigu u helaysaa maxay tolay nin maxay tolay keligaa ku ixtiraamo, keligaa ku dhiirigeliyo, keligaa nolosha ku hagaajiya? See ku helaysaaba? Ninkii saxda ah maba jira baaba tidhi.
Waxaan ku yidhi caadil, like of course ani markaan nolol samaysanaya maanta.
Markaa ma helaysa eg 2026 markaa waxay ka dhigan tahay eg haddaad tidhi nin cadila waa lalaayahay.
Nin laba dumar No, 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 nin laba dumar cadaalad u samayn kara. Anagu hadda guur dhowr dhowr qofaan ka hadlayna, mogtahay?
Okay.
Guur nin maanta like sida labada dumar u simi kara ma jiro maanta.
Waayo xabadii baanu awoodinba ninka maanta jooga, xabadii buu la daalaa dhacaya, aanu ka bixi karinba hawsheeda iyo waxaan ku yidhi bahalkeeda. Waayo zamankaa keenaya, wax walbaa keenaya, wax walbaa isbedelaa keenaya. I don't think marka inuu jiro nin afar intuu guursada cadaalad u sameynayo. Aakhire idinkoo dhinac u qalooca ha imaanina.
Xabadda laftigeeda inay cadaalad u baahan tahay moogta.
Xabadda laftirkeeda cadaalad waa u baahan tahay. Haddii kaa weysana ayadaa kaa garaacanayso walaal, ayadaa kaa garaacanaysa.
Marka adi haddaad
Haddii ku fahmi weysana way kaasii soconaysaa, ma fahanta?
Marka waxaan ku wada hadlaynaaba waa intaa dee moogta, qodobkan ka hadlaynaaba cadaaladda lagu sheegaya.
Yaaya.
Cadaaladda lagu sheegaya shakhsi kama soo bilowmato, dhowr shakhsina kama soo bilowmato. Cadaaladda lagu sheegaya waana qofka shakhsiyadiisa ku abuuran tahay, ma fahamtay?
Shaqsi xabadii baaba cadaalad u laadiina, xagga afar iyo saddex uga keenaysaan? Markaa ubadkii baa wada dayacan oo rafaadsane.
Wallahi arrinkaasi waa topic kale, laakiin ninkaasi wuxuu sameeyey wallahi dee waa wax aada u wanaagsan dee ummadda muslimiinta ahna ummadda muslimiinta ummadda
Waa ninka madiidada iska daa ku dhay hablaha qur-aan dadkoodii oo hablaha hadda ay maqlaysaan qur-aan saarta.
Ummadda muslimiintaana waxa ay ku farxaan buu sameeyey. Maxaa qur-aan la saartaa? Hablaha hal masaajid baa lagu wada meheriyey.
Gabdhaha qur-aan hala saaro.
Laakiin aragsanay waxyaala badanta waad sheegtay, maasha Allah, dumarkii rasuulka calayhi salaam ummahaatuna waadna kusoo carabka kusoo qaaday inay ma ogtahay hinaasi jireen. Waa sax, hinaasaha Ilaahay dumarka waa ku abuuray, laakiin walaalow tan iminka waa farxad, waa guri la asaasayo farxada. Hinaasaha ma wuxuu imanayaa ikaadi, hinaaso wuxuu iminka ka iman lahaa haddii intuu gabadh guursado 2 beri kadibna gabadha kale ka daba keeno, ama sanad kadib ama bil kadib ka daba keeno, taasuu hinaasuu imanaysaa. Laakiin iminka waa laba gabdhood oo isku faraxsan, hore uga soo dhaadhiciyey, iyagu maarata iyagoo ogol oo raaliya imiday.
Okay, waxaan rabaa mid sakiyo.
Ikaadi aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo. Marka iyagoo raaliya imiday, mana qasbin. Haddii iyaga lasoo qasbay, labada gabdhood lasoo qasbina, dee tolkeed ama ehelkeed ma bixin lahayn laba gabdhood oo qasban. Marka labada gabdhood ehelkoogii waa bixiyey oo ninkan raallina uga ah. Okay, waxyaalaha markaa ninkan uu soo bandhigay iyo waxyaalaha looga ogolaaday guurka inuu labada gabdhood loo dhiso, dee ma ona ogin oo hoosta mugta guriga mana ogin, laakiin iminka dusha waxaan arkaynaa waxaan intaa noo muuqata. Marka waxyaalo badan oo ogeyn baa jirta aragsanay. Labadan gabdhoodna iyagaa isku faraxsan. Haddayna isku faraxsanayna, dee baraha bulshada way noo iman doonaan iyagoo moogtahay dee oranaya moogtahay ninkaas waxbuu noo isticmaalay. Ta kale, haddii xataa iyaga hablahan wax u isticmaalay, dee halka xun boota markastaba lama aado oo wax weyn madiidadan iyo xumaanta maxaad u aadaysaan? Maad wanaagga eegtaan? Maad eegtaan in dumarkii ragga ka badanayo, ka tiro badanayo, in dumarkii ay ma ogtahay waqti ku socdo, in dumarkii u baahan yihiin guur, gabar walba guur iyo guri ay kasoo muuqato u baahan tahay? Miyayna waxaad kale arki ku muuqan? Marka haddii maanta ay aragtaba ninkaas ay ku qanacday aragtidiisa iyo aqoontiisa iyo aqligiisa ay ku qanacdeen, labadaas ay ku qanceen, dee way guursadeen, intaasaa ku filan. Marka alxamdulillah, Ilaah u barkeeyo, Allahuma baarik baan leenahay, Ilaah u barkeeyo, maaragtay guri khayr qabaa ka dhigo iyo ubad khayr qaba in Ilahay kala siiyo. Laakiin anu waxaan diidayaa isagoo askariya in uu haddana laba kale u ballansan yihiin. Anu taasaan diidanahay, taasaan ku diidayaa. Oo waxa weyn askari wuxuu yahay moogtahay waardiye ah. Dee walaalow, labadan gabdhood haddaabaad guursatay, laba kale ha ka daba keenine, bal waxoogaa horta miiriso. Oo labadan baa u baahan, labadan baa u baahan shaqo in loo moogtahay hawl la qabto.
Oo shaqaysan
Marka laba gabdhood oo cafaafiyaan oo halka ku sugaya oo moogtahay de xoogga intaa lagiyo muruqaas ka muuqda, maasha Allah, dee waxaa loo baahan yahay qancigo in la qanciya loo baahan yahay.
Ha degdeg jooji baad leedahay.
Uu Saki ka dhawaajiyey ee ragga Soomaaliyeed ku celceliyaan ee waqti baa idinka dhacaya. Walaalayaalow, wax waqti ah oo idinka dhacaya oo Ilaahay qur-aanka uu ku qoray gabaray waqtigaa kaa dhacaayo, ilmo ma dhalays 40 sano markaa gaartid, Soomaalile laga haayaa. Xaaska Nebiga sal Allahu alay wasalam ilmihiisa ugu badan dhashay 40 jiray ahayd. Khadiija caruurtiisa inta ugu badanna iyadaa dhashay. Mentalka iyo maskaxda yaa lagaa gelin waqti baa kaa dhacay. You never Never, never.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Waqtigu Ilaahay kuugu talagalay inaad hooyo noqoto, inta u baday jirkaaga laga soo jaraayo, xilliga aad dhalaysid, wax walba loox maxfuudkay kuugu qorayin. Ninka Soomaaliga ah keliya aa laga hayaa waqti baa kaa dhacaya. Anigana waqtiga waa ii taagan yahay. Ma aqaan isaga saacadda wax u istaajiyay, adigana kaa cararsiinaya. Waqti kaa dhacaya ma jiro. Howlahaaga qabso, danahaaga qabso, wax baro, waxaan ku idhi wax kasta qabso, everything. Maalintu Ilaahay guur qurux badan adigana kaasoo go'do, la kaasho Ilaahay, awlaad intuu kugu talagalana isagaa ku siinaya. Waqti baa kaa dhacay yaa lagugu sheekeen walaal, waqti kaa dhacay ma jiro. So hadduu asaga waqti aduu adi kaa dhacay, asagana wuu ka dhacaya. Waa inaa ogaataa, waa inaa Khadiija, hooyadin Khadiija, waa inaa ku tusaale qaadataa. 40 jir bay ahayd markay guursanaysay. Caruurta Nebiga inta ugu badanna ayadaa dhashay. Waqti kaa dhacay ma jirto. Okay, gabara isdeji. Nimanka waxaan noogu sheekeynaya waa been.
Waa inaa cilmigaaga, diintaada waa inaa dib ugu noqotaa, waa inaa diintaada barataa, waa inaa ogaataa qofka aad tahay. Waqti baa naga dhacaayo, waqti naga dhacaayo ma jirto, alxamdulilah. Just waxaa isku dadaashaa vitaminskaaga, adiga naftaada stresska ka ilaali, and that's it. Danahaaga qabso, waqti kaama dhacaayo.
Tareesanin laanahay isagaa jiraba dee, taamiyada ogeyn.
Waxaasa iskugu sheekayseen xilligay kaasoo go'do guurso walaal, awlaadana Ilaahay baa ku siinay la kaasho.
Midda kale anigu weliba Aragsanay hal midaa kuugu daree.
Maxaa idhaafay?
Cadaalad baa tidhi, magaraysaa lacagtii waxaas ku xidhanta. Cadaaladdu kuma xidhna lacagtii waxa anuu halkaasaan ku dheganyahay. Cadaaladdu lacagtii waxaa kuma xidhna. Ninka ma arkaysid miya isku dhar buu usoo xidhay dumarka? Cadaaladda lagu sheegaya waa intaaba, ma fahantay? Cadaaladda lagu sheegaya waa intaas, ma garatay? Qofku u fali karaya dee dadkiisa, ma garatay?
Adduun.